Fartaleesaa igu dheh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka. Waxaan salaamayaa qof kastoo human being. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan ahay survivor COVID-19 baan ahay. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahad iskale. Xanuunkaas muddo hadda 3 wiig ka hor buu igu dhacay. Ilaahay waa iga survive gareeyey. Waxaan kala garan waayay inaan iskuul aan ka shaqeynaya kasoo qaaday iyo dukaan aan ka adeeganaya naag Etoobiyaan igu qufacday inaan ka qaaday. Laakiin symptomka markaan isku arkay, xilligii iskuulka maahan aan ka shaqeynayay, waa xilligii aan dukaanka intaan ka adeegtay guriga imid baa xanuunkaa igu bilowday. Xanuunkan dadku say u moodayaan maahan. Horta geer waxaa loo dhintaa xaq, kulli nafsan daaqaltumowt. Nina saacaddiisa saacad looguma darayo. Qof kastoo bini aadana waa dhimanayaa, maalin looguma darayo, mana dhaafayo waqtigiisa. Waxaan rabaa maanta inaan inii sheego, solution maahan qofku markuu xanuunka isku arko inuu just inta quarantine isgeliyo dhaho waa dhimanayaaye, waa waray, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, waa end of the maaragtay life. Geeridu waa xaq, Islaam baa nahay, qadarta we accepted, waana sugaynaa, waana u taaganahay. Xanuunka markaa isku aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad dadaal suubisid. Dadaal waxaad ku suubinaysaa adigoo aan bulshadii kala dhex tegin oo maaragtay iskaleeta isku suubisay oo meel isku xirtaa. Waxaa suubinaysaa, waxaan ini tusayaa waxyaalaha basicga ah oo dawada u ah COVID-19, oo qofka kow bakteriyada markuu xanuunkaa ku dhaco hadduu suubiyo uuna dadka kalena ku daaranayn, asagana Ilaahay hadduu ugu talagalay inuu biskoodo uu kaga biskoonayo, insha Allah. Waxaan inii sheegayaa, maalintii xanuunka 3 beri aan la xanuunsanaa, waxaan wacay 111, nobody answer the phone. Qofkaa answer garaynaya male. Informationka balabala optionka taabaa lagu leeyahay. GP-gaygaa wacay, waxaa liyi available maaha dhakhtar inuu kula hadlo. Maalintii 8-da ay ahayd baa dhakhtarkii soo wacay. Wuxuu igu yiri, waxaa ma isku artay? Waxaa ma isku haa, stay gurigaaga. Alreadyna xanuunkii waa iga jabay. Aniga baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay gacanteeda iskula dadaa. Hadda waxaa tusayaa marka innaga dad islaama, nabigana sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii nabiga raaca. Waxaad aamintaan kitaabkeena Qur-aanka. Cudur kastoo Ilaahay adduunkan keenay oon dawo lahayn ma jiro. Wax kastoo Ilaahay adduunkan keenay dawu leeyahay. Maxaa dawo u ah? Waxaa dawo u ah inaad waxyaalahan itemka isticmaashid. Waa toon, waad isku uuminaysaa. Waa basal, waa isku uuminaysaa. Waa ginger, waa isku uuminaysaa. See isugu uuminaysaa? Waa casharka labaa koobaad. Waxaad samaynaysaa, mooyaa ku shubaysaa, waa isku tumaysaa. Waa ini tusaya wax kasta xabad xabad waa inii tusaya. Waad isku uuminaysaa. Markaa isku tuntid, isku tuntid, isku tuntid, baaquli baad ku shubaysaa. Waxa dhan waa ini tusayaa, insha Allah, sida la isugu uuminayo, sida maaragtay iisha qofku markuu isku uumiyo wuxuu dareemayo. Waad isku uuminaysaa, waadna arki doontaa, waa dhididaysaa. Naqas hadduu ku hayo, naqaska xabadka kaa qabanayay wuu kaa fuqayaa. Marka bakteeriyada guriga spreadkaa ku suubinaysa dadka kaleeto way dhimanaysaa, ma fahanteen? Waxay kaloo u suubinaysaa sambabadii, sambabadii bay kuu masaajaynaysaa. Sorry, mooyuhu waa mooyay, waa iga daarteen. Marka dadka waxaan inii sheegayaa, panicga iska daaya, qadarta ogolaada. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna tiisa ma dhaafaayo. Gaaladan la soo taagan oo dhehaysa is not solution, maaragtay isheeg in herbal ay daweyn karto COVID-19. You know why? Dadka scientiska believe karaysan ayagay u taalaa. COVID-19, Ilaahay Qur-aankeena wuxuu noogu sheegay in cudur uu yimaado oo ifka Ilaahay keenay uuna dawadiisa soo dejinba inuusan jirin. Xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, qofka waxaa rumaystana waa qof diinta Islaamka kasoo horjeeda. Okay, halkan waxaa ku jira waa toon, waa sanjabiil, waa basalaa isku tumay. Waxaa ku darasaan qaada ah cinnamon ama qorfo, haba qofka si u yaqaana. Waxaa ku darasaan, waxaa kaloo ku darasaan dhagayare. Dhagayare geedka la dhaho baad ku darasaan hal qaado. Intaa markaa ku dartaan, waxaa kaloo ku darasaan, Ilaahay hadduu maaragtay idmo, oo aada suubinaysaan oo ku darasaan, waxaad ku darasaan, okay, waxaa ku darasaan Move, move. Waxaad ku darasaan hal xaba sawdo, xaba sawdo saliideeda oo hal furasa, xaba sawdadaas saliideeda hal fura waa ku darasaan. Intaa markaa ku dartaan, biyahaas karkaraya oo kettle-ka baad ku shubaysaan. Markaa intaa ku shubtaan, markaa intaa ku shubtaan, markaa intaa ku shubtaan oo intaa suubisaan, waad isku walaaqasaan. Hadda waxaa ina tusayaa biyaha kettle-ka si fiican umaa karkarin, laakiin hadda si fiican karkarinaya baad ku waxaynaysaan, ku darasaan. Markaad intaa ku dartaan oo intaa ku suubisaan, wax yar baad isku walaaqasaan, waad sugaysaan. Waxaan inii caddaynayaa gurigoo dhan dadka jooga inayna bakteriyada inaga qaadayn. Qof kasta inila jooga baan inii caddaynayaa, anaana haya maaragtay markhaatigeeda. Dadkii ila wada joogay oo ilmahayga, saaxiibaday, Ilaahay waa ka magangashaday. Waxa waaye Qur-aankeenna Ilaahay wuxuu ku sheegay inaan follow garayno, dadku inay raacaan sunnadii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Shaah markaad cabisa, xabasawdadaana ku darsanay, xabadkaa marsanaysaa, waxba arki maysid. Ilaahay hadduu kuugu talagalo waa dhiman, laakiin Rabbigay hadduu kuugu talagalona waa ku caafimaadaysaa. Waxaa kaloo suubinaysaa dhagayare baa halkan oo kale ku shubasaan. Biyahaas markaad ku shubtaan, biyo karkar ayaa ku shubasaan. Subaxii markaa soo kacdaan waa kabanaysaa, waa ku luqluqanaysaa, waa tufasaan. Habeenkiina sidoo kalea suubinaysaan, because bakteriyada inta ku jirtay buu dilayaa. Ma fahamtay? Saasaa suubinaysaan insha Allah. Waa dhagayare, biyo karkarayaad ku shubasaan, waa ku dhigasaan. Habeenkii subaxii laba kaba inaad afka ku shubanaysaa, waa ku luqluqanaysaa, waa tufasaa, ku cadayanay haddaa rabtid. Habeenkiina sidoo kalea suubinaysaa. Waa u jeedaa wax badanaa aniga u jeedaa maaragtay NHS-ta. Annagu cilmigooda kuma haysano. Cilmu qayb ma ahan iyagu, waa cilmu naas. Cilmu qaybka Ilaahay Qur-aankana culimmaduna way taqaanaa, wayna og yihiin. Waxaan ka codsanayaa culimmada Islaamka ah, dadka Islaamka ah, waxyaalaha xadiiska ku sugnaada Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo inagala dardaarmay ummadda in lagu baraarujiyo. Nadaafaddu waa shay qaaliya. Gacmaha in la dhaqo, saan loo dhaqo, xaggay ka keeneen? Waa salaadaan tukanaynay. Ilaa markaa weysaysanaysa salaada saan baad u dhaqanaysaa, five times a day baad saa u dhaqaysaa gacmahaaga, waa salaadeeni. Okay, waxaan maqlayay nin yiri fake Chinese fake baa wuxuu media fake soo dhigay kulaha garlic iyo toon baa, garlic baa waxay dawo ka tahay COVID-19. Of course bacteriyada inay garlic diso annaga og, annagaana caddaynayna, waana wax mubaaxa haddii baaritaan lagu suubiyo. Waa wax waa kan haye, biyo karkar ayaan ku darayaa, waa inay tusayaa marka sida ay bahashaas ay iniga dhigaysaa ina tusayaa. Waxaad suubinaysaa, waa isku uuminaysaa, saasaa isugu uuminaysaa, waad isku uuminaysaa, waad isku daboolaysaa. Markaad isku uumisid waad jiidaysaa qiica. Waad jiidaysaa. Waa sida markay naaguhu wejiga inta wax marsadaan ay ku uumiyaan oo kale. Xigmad baa ku jirta. Waxa waaye waxyaalaha laysku uuminayo, waxyaalo badan oo xigmadaa ku jirta. Dhirtan waa dawo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inay sanjabiishu xididada mastargarayso, furfurto, garlicguna inay diseaseka kontaroosho, maaragta xabasowdaduna waxaan geeri ka ahaynba inay dawo ka tahay. Waa xadiis, ma fahanteen? Marka Soomaaliyay, Ilaahay intaa ka cabsataan, geeridu waa xaq. Dad badan baa inaga dhintay. Waxa waaye qofkii oo naqasku ku dhegan yahay markii lagu rakibo wax qabow waa in qofku saa dhahaa. Wejigayga hadda waa ujeedaan, waa dhididay, soo ma jeedaan? Saa u dhididay, sanka xataa waxaa kaa imaanaya, maxaa la dhihi jiray, balqan baa kaa imaanaya. Marka waxaa inii sheegayaa haddana, waxaa ina tusayaa sida aad dhahaysaan afka. Qofku markuu halkaasaa dhahay, saasuu leeyahay. Baa leedahay, soo ima jeedaan? Saa markaad tirahdid gurigan hadda.
Dadka igula jiroo dhan hadda ani markaan saa ugu dhamaysto, waxaad dhigi kartaa qolka kale. Dadka igula jiroo dhan xanuunku bakteeriyadii saasay ku dhimatay. Xabadkayga hadda intaana suubin culays baa still iga saarnaa, culayska wuu kaa ba'aya. Marka waxaan inii sheegay, walaalayaalow, my advicekayga koowaad waa sanjabiil, waa basal, waa toon, waa dhagayare, waa qorfo qaada ah, waa maxaa la xabasawda oo hal qaada ama saliidda furkeeda aad ku darsateen. Marka isla ogaada, insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajay inuu inagu guulayn doono. Waxaad kalood suubinaysaan oo qofka bini-aadanka markuu intaa suubiyo, wax kulul baad cabaysaa. Wax kulul waxaad suubin kartaa, isku karsan kartaa sidii shaahi, sanjabiisha, toonta. Waxaa kaloo isku shiidan kartaan appleka greenka, liindhanaan, maxaa la dhihi jira, hal xaboo toona, sanjabiisha, sidii shaahi u caba, because appleka greenka keliyaha buu dafaac siinayaa, toontu bacteria ay dilaysaa, sanjabiishuna moisturize bay suubinaysaa, wax xididadii bay furfuraysaa, calm down bay ka dhigaysaa, toontuna diseaseki inuu faafo bay controlaysaa. Ma fahanteen? Waa in lagu noqdo wixii adduunyada intaan chemicalkan soo bixin la isticmaali jiray, xadiiskii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Xabasawdadana waxaan malag ka ahayn badawey ka tahay. Waxyaalo badan oo basic oo aan dadka u diray baa jira oo la isticmaali karo, insha Allahna. Meesha barta Facebookayga oo Khadra Footer Somali Health idna waad ka heli doontaan. Taas dadkaan u diray way ku jirtaa. Marka saan ula socda, Ilaahay idankiis. Alxamdulilah kulli cala xaal. Maxaa la walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Intaas way inagu filan tahay. Qofku inuu aayatu kursida akhristo, qulcawditaynka akhrista, Ilaahay baryo, Qur-aanka loo dhawaado, lagu kalsoonaado. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaahay baa awood iska leh. Waxaanu fidmo waaye. Adduunyada waxaa la tusaya inayna awood lahayn, annaguna qadarta inaan qaadano waaye. Gacmaha dhaqda, guriga iska nadiifiya, musqulaha nadiifiya, qubayska badiya, cuntooyinka heavyga dadka cunow, cuntooyinka sida burgerka, maxaa la waxyaalaha junk foodka iska daaye. War soup kulul cuna, madaxa fishka cabba, intaa karsataa maraqa suubsada. Waa inay tusi doonaa, isagana pagekaygaa kala socon doontaan. Hadda xoogaa waan fiicanahay, taas waaya saddexda wiiga hore waxu soo dhigi waaye, unwell baan ahaa. Marka insha Allah aan isku soo ducayno. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inteena noolna Ilaahay ha caafiyo, ha ka qabta cuduradan move garaynaya. Ilaahay naga qabta dal iyo dibadba. Islaamkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Qof kastoo human being oo qalbi fiican oo aan cidna dhibaatayna Ilaahay ha badbaadiyo, cadowgana Allah inaga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.